Daawadayaal, tababaraha degmada 26-ka Juun, galabta kulan aad u adag ayay degmadiisu la ciyaartay degmada Axmed Dhagax, balse barbara 1-1 ayay degmadiisu kala kulantay degmadaasi. Saad arkaysay macalin, maadaamaad galabta kooxdaadii iyo degmadaadina ay macasalaamaysay tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxa weeyaan kubadda cagtu waa isdhexgal, cidun bayna guulaysan lahayd, cidun bayna soo bixi lahayd. Waxaan halkan ka hambalyaynaya labada kooxood ee 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax oo noqday iyagu kuwa gruubka ka soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah degmaduna iyadoo intan ka awood badan oo ka ciyaartooyo wanaagsan oo ka tayo wanaagsan ayay sanadada dambe soo noqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Cidun baana guulaysan lahayd, cidun baana soo bixi lahayd, cidun baana koobka qaadi lahayd. Waan hambalyaynaya labada kooxood ee 31-ka Mey Axmed Dhagax ee ka soo baxay gruubkayga. Waxaan leeyahay hambalyo.
Macalin, adiga ciyaartooye aad adiga kugu muhiim ahaa ayaa laga ganaaxay kulankani, balse maad dadaal yaraysan oo 1-1 ayaad la gashay degmadaadoo ciyaartooye aad adiga kooxdaada muhiim u ahaa aad weyday. Taasaad arkaysa?
Kolley de wixii Ilaahay qoray uunbaa dee qornaa. Waxa weeyaan cudurdaar degmada uma noqonayo. Waxa weeyaan inan iyo laba iyo saddex dee degmada ka maqnaa. Waxaa joogay ciyaarayayba dee waxay ahaayeen rag itaalkoogii intii ay dadaalayeenna way dadaaleen. Caqabadahaasi waxa weeyaan caqabado dee iska jira oo waxa weeyaan in ganaaxa lana soo dul saaray annagoon goolwada haysan, gooloo labaad aan haysan. Marka waxa weeyaan intii aanu itaalkayga aynu dagaalami karinay waanu dagaalanay. Nasiibkayguna wuxuu ahaa inaanu barbaragallo oo aananu guruubka ka soo bixin. Labada kooxood ee soo baxayna waan hambalyeynana.
Aad baad mahadsantay macalin.